Daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa soo baxay ogaa sheegayo in Somaliland uu god weyn oo mugdi ah inuu ku riday. Taasi markaan leenahay, Jabuuti ayaa waxa ay ku xirtay shardi adag dadka reer Somaliland ee Somaliland ka imaanayo iyo weliba shuruudda ay ku imaanayaan Jabuuti. Shuruuddaas waan dul istaagi doona haddii eeba yiraahdo. Iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dadkii dhaawacyada ahaa iyo sidoo kale xarunta CID da halkaasi oo weliba lagu tusiyey gaarigii qaraxa ee dadka muxuaha soo ciidanka soo galay ee shabaabka ahaa waday, qaabkay kusoo galeen xarunta hotel SYL iyo hawsha qaabkay u fuliyeen dhammaan mataqana waa la tusiyey. Halkaas wuxuu ku arkay madaxweynaha. Waan dul istaagi doonaa cidda ka dambeysay sida saxda ah ee barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka socda dagaallo aad u xoogan oo aad u tiro badan. Abiy Axmed tan iyo markii uu imaaday ciidamada u tira badnaa oo milyan ku dhow ayuu tababaray. Haddaba ciidamadaasi xaggee bay ku dambeeyeen? Ilaa hadda isweydiin bay badan tahay. Sidoo kale Abiy wuxuu ku dhawaaqay in Tigree laga shakisan yahay, isla markaana dagaal lala geli doono, waa sida ka muuqatay hadaladiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona. Waxaan igu heliyo saaxiibkii Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socday. Gooni, markaan kusoo dhaweynaya, Muuse Biixi Cabdi aan ku bilownay. Somaliland waxaa moodaa in god weyn oo mugdi ah oo madow inuu ku riday. Shuruud bay ku xirtay Jabuuti.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdi qorshooyinka oo lahaa iyo hadafka oo lahaa waa isbedelay, sababtoo ah waxaa leeyahay Muuse qorshihiisu wuxuu ahaa in uu diyaaradda Ethiopian Airlines shirkad oo share ka helo, in maxaa la yidhahdaa webiga Nile korontada laga dhalin doono share oo ka helo, in dhaqaalo fara badan oo markaasi gacanta ku dhigay qoyska Muuse Biixi Cabdi oo ka dhashay, waxyaabo badan oo Muuse isku aadiyey. Laakiin intaasoo dhan waa fashilmeen, midna moo helin. Reer Awdal State ku kacay, dowladda Soomaaliya ku kacday, shacabka reer SSC iyo meel walbaa looga kacay. Muuse jahwareer siyaasadeed oo aada u weyn oo lagala galay. Hadda waxaa ku kacay oo markiina aada ugu kacsan ninkan lagu magaca Ismaaciil Cumar Geele, oo asaga uu isku dayey inuu cunuqabateeyo Jabuuti. Jabuuti wuxuu cunuqabateynaa in heshiiskan badda haddii ay kasoo wareegaan Itoobiyaanka iyo Jabuuti ay usoo wareegaan Seylac iyo Lughaye, waxay noqon doontaa markaas dhabarjibin Jabuuti lagu sameeyey. Jabuuti marka qorshihii way la fahantay, cadaadis ayay saartay Somaliland maamulkeeda. Waxay irdaha ka xiratay wax alle wixii ganacsato ah iyo wixii Jabuuti tegi jiray iyo wixii bangiyada iyo akoonada Jabuuti dhaqaalaha ugu jireen, dhammaan irdaha laga xirtay.
Sax, xitaa Muuse laftiisaba.
Xitaa Muuse laftirkiisa, xitaa dabaq meesha ku lahaa xataa waxaa la yidhi ma tegi karo Muuse oo lugta ma soo dhigi karo. Waxaa lagu xujeeyey baasaboorka Somaliland ay lahado macmal ahaa. Adna aadan waa tiri baasaboorka Somaliland saddex jeer ku safar waa naga buuxsan. Waa wax la yaabo dadka.
Saddex keliya.
Saddex jeer bisa ku safar Waana buuxsamay tiri.
Wuuna buuxsamay. Marka baasaboorka waxaa waa saddex warqad maha?
Saddex warqad waa laga yaabay. Saddex Ha, waa intaa.
Intaa waa. Saddex fiisa ma la saari karaa?
Ha, saddex fiis. Marka baasaboorkaasa waxaa la dhahay Jabuuti lagu tegi jiray caadi oo ka ahaa, sababtoo laba dalo daris macnaha maadaama ay yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, haddana dadkana wax culeys lasii saarayn.
Ma jirin.
Ha, waa laiska soo geli jiray. Marka waxaa la yidhi baasaboor Somaliland meeshaan kuma imaan kartaan. Waxaad ku imaan kartaan baasaboorka Soomaaliga ah ama baasaboor kaloo ajnabi ah, waddanka horeba ahaad.
Ama Ethiopia.
Labadaas arrinaa la hordhigay, labadii arrin oo ka bixi waayey. Waxay culeys ku noqotay marka dadka ugu sarsareeyay, wasiirada, xildhibaanada, dadka maxaa la yidhaha, Muuse Biixi laftigiisa, dadka qoyskiisa dhammaan waxay haysteen baasaboorka Jabuuti. Jabuuti kaas mar hore kasashay. Waxay isku dayeen marka baasaboorka Somaliland macal ganacsatadii inay isticmaalaan oo ay tagaan Jabuuti.
Tiin waa la diiday.
Tiina waa la diiday. Teeda kale meel kale uma furno. Etoobiya hadda dadkii ganacsigii faraha badnaa iyo aaditaankii waa laga joojiyey oo hadda ma tagaan. Waxaa laga joojiyey Jabuuti, hadda waata joojisay. Soomaaliya dhankeed ma aadi kara, SSC Khaatumo joogtaba, bad waxba ma mari karaan. Dhibaato weyn oo Muuse Biixi Somaliland lagu hawgeliyey. Dhiiqa Xasan Sheekh laga sheegi jiray lagu la isku gelinayo Macal madaxa Muuse Biixi loo geliyay dhiiqada.
Aada weyn. Aad u dheq dhex galeen.
Ha, marka jahwareer siyaasadeed
Laakiin xitaa barnaamijkan kan ka horreeyay aan ka falanqeynaynay. Ethiopia iyaga soo shuruudo ku xiray hadda.
Ha, shuruuda ku xiray sababtoo
Ay leeyihiin meeshaan saldhig ka siin doona annaga garanayno. Muxuaha sanadkii muddadii ahayd markaan waan soo yaraynaynaa. Ethiopia Airways shardi baaki laga sii ma rabno, waa in lacag kale qiimaha naloo sheego. Waa in Jabuuti mataqaana kasoo gelaya anaga lala soo wareejiyo.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan qor ismaris waay. Wax ka jira ma laha.
Ko.
Nimankan 50-ka sane ay diidan yihiin, 100 sane raba Itoobiyaanka. Ayagana waxay leeyihin 50-ka sanaa yaraynayna, maba la iskeeni karo.
Suurtagal maaha.
Teeda kale waxay leeyihin ictiraafku waa inuu marka hore dhacaa oo Ugu horreeya.
Ugu horreeyaba.
Taasna waxba kama jiraan waay. Waxay arkeen in Soomaalida shacabkeeda iyo dowladdeedaba ay diideen in Etoobiya ay lug ku yeelato Soomaaliya gudaheeda. Arrintaa markii Abiy Axmed ka quusaday, caalamka laga soo xiray, Maraykan iyo Yurub iyo maxaa la yidhaha Afrikaba lagu yiri Abiy Axmed waa qaldan tahay, dhul Soomaaliyeed ku xadgudubtay, beri ka maalina markii la aqoonsado Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega, hadhow waa qayli doontaa. Eritrea Hadda joog.
Joog hadda.
Haddii Eritrea iyo Soomaaliya ku dhawaaqaan in aqoonsada Tigree iyo Amxaaro, adi fadhi kuma yaal. Niyahow raggaas ka leexo, nabadgeli, Soomaaliya faraha kala bax. Teeda kale dagaal haddii la dhaho waxba kama faa'iidaysa.
Waa run.
Hadda ciidamada 400 400 loo qabanaya oo dagaal ah ku jirta, dhibaato meel la aada alaada faraha ka qaad. Caalamku markuu intaa u sheegay.
Turkiga oo heshiis la galay nimankan lagu magacaabo Soomaaliya, xaaladdu waa ku adkaatay ninkii la yidhaha Abiy Axmed. Markiinu Abiy meesha ka siibanayo wuu u sheegay. Rag fara badan oo u diray oo wafdi ah magaalada Hargeysa tageen, waxay sheegeen inay Somaliland dadkii wax ictiraaf idima hayno, laakiin rajo weli waa ka qabnaa lug hay iseel cina hayno, rajo waa ka qabnaa.
Saasay leeyihiin.
Laakiin wax ictiraafa idinma hayno.
Ma jirto.
Taas marka Somaliland meel walba inay soo xirto markay arkeen ayay waxay bilaabeen jahawareer kale. Intaan aadaynaa hadda waa inay taas ahaato, hadda waa laftinaga iyo waxaa filimka waa dhamaaday.
Marka lafti nagaa way soo dhamaatay.
Sicirka Muuse Biixi oo ka baxay oo ka buray, sababta waxaa waye muddaa lagu hayay mogta.
Ka buray. Sax. Xasan Sheekh qoran saaray.
Haa, laxad Sheekh Quraan dhinacyada laga jafay.
Haye, si fiican.
Somaliland waxaa aragtay in hawada laga xirtay oo hawada qaab electronic loo isticmaalayo oo diyaaradaha intay hawada Soomaaliya soo galeen lala xiriirayo. Xaaladii adkaatay. Waxay dhahay marka Muuse safar ma aadi kara dibadda ah, adduunka waa laga soo xiray. Xaaladda marka adkayd kadib waxay bilaabeen shuruudo been ah inay markaas Itoobiyaanka la aadaan. Taasna daceeb ay ku tahay Somaliland. Hadda marka Jabuuti aqoorta u gashay waxay tirahda ilaa ilaa baasboor Soomaaliya la imaada haddaa rabtiin inaad Jabuuti soo gashaan. Culeyskaas kalena uu ku soo kordheeyay.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu booqday isbitaalada dadkii mataqana SYL wax ka soo gaaray, iyo sidoo kale qaabkii waxaa la tusiyaan maqlayay dadkan watay dhibaatada SYL dhibaateeyey ee ku soo galeen iyo sababta ku suurta gashay dadkii ka dambeeyey wax oo dhanba.
Waa sax horta Bidhaano, markaas si u fiirisid meeshan adiga ma tegin horta, laakiin aniga waan tegey. Maalin anoo ku lugeynayo oo dalcadda Sayidka ka soo degaan tegey oo lugeynayo meesha. Marka hore dadku way lugeyn jireen, waa loo ogolaan jiray. Ninkii duliraa iga daba imaaday oo gaari wato, markaas wuxuu igu yiri, "Waraa, gaariga soo raac."
Sax.
Anoo ka cabsado fiiri marka inuu dulir yahay arkay nin wariye ah, saxafi ah yaa raacay.
Ha. Sax.
Waxaa marweyne gudaha i geeyay, hooyooyinka dhabarkeeda dambaan kaga tegey. Marka meeshan waa meel xiran. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo hal sano u dhiman tahay waqtigiisa, waqtigii labada sano oo adiga qalabqalabkeed sanadkii ugu dambeeya la xiray meeshaan.
Ha.
Marka Xasan Sheekh markuu yimid labadii sano waa u xirnay, sababtoo ilaa laga fahmay waa meesha amnigeeda.
Ha.
Wadada dalcadda ka degto oo madaxtooyada irdeeda ka baxda oo aada dhanka Ceelgaabta way xiran tahay, oo waxay ka xiran tahay marka dalcadda laga dego hoos loo degdegay ciidamaha joogo, lama geli karo, qof caadi lugana xataa ma geli karo.
Sax.
Wadada ka imaado ee National Theatre iyo hooyinka soo dhex marto ayadana way xiran tahay intaan National Theatre la gaarin ay ka xiran tahay, oo dhinaca maxaa la dhahaa Daljirka Dahsoon ka xigto ayay ka xiran tahay. Waddo kale waxaa jirta madaxtooyada dhinaca kale horumarto dhanka Wardhigley oo School 15 May ka imaado dalcadda way soo fuusha, ayadana halkaasay ka xiran tahay. Iridda kale madaxtooyada Wardhigley way xiran tahay. Tan kale dhanka iyo maxaa la dhahaa Howlwadaag ku soo jeeda way xiran tahay. Meel laga geli karo mees meel laga geli karo maba jirto.
See ku suurta gashay marka wax? Ma jirtaba. Haye.
Wadada Sayidka aad taqaanay oo dalcadda weynaada la fuulayo, Sayidka markaa saas u fuushaba taalada markaa gaartid ciidamada joogaba lama geli karo meesha.
Ha.
Marka waxaa jirta Sayidka xoogaa yar waa la qurxiyey, sawirro iyo waxbaa lagu galaa, laakiin dhanka madaxtooyada lama space, masaajidka spacega iyo baarlamaankii saas looma aadi karo xataa gudahooda lama ogola.
Ha. Sax.
Halkaas dalcadda meeshaan dadka mar qaar sawirro ku galaan, waa la qurxiyey xoogaa, ma la dhaafi karo, control la jooga, ciidama joogo.
Lama dhaafi karo.
Marka madaxweynaha horta wuxuu soo booqday dadka dhaawacyada ahaa, wariyaashii, xildhibaanadii, wasiiradii, Farxaan Jimcaal afhayeenkii, dad badan oo soo booqday. Isbitaalku tagay, dareeska loo yaqaano Digfeer ugu tagay, meelo kale uu ku soo booqday. Markuu ka soo laabtay kadib waxaa la tusiyey kaamirooyinka. Madaxweynaha waxaa la tusiyey in gaarigan qaraxa barnaamijka fuliyey in horta asagoo oo meesha maxaa la dhahaa caadi ah oo hal darawal wado inuu meesha soo galay, nimankana dhexdeena ka raaceen, nimankan kale oo dhibaatada geysanaya ayagoo dareeska ciidamadooda dhex ka raaceen.
Ko.
Meesha markii gudaha la tegay dareeska ciidamada la wato la iskala garan waayo, ID card in lagu soo dayaa loo maleeya.
Lama garanayaa.
Marka dhibaatada halkaasi ka bilaabatay, nimankii mid ka mid a isqarxiyey, gaarigii gaari meesha yaalay iyo kii isku dhex qarxiyey. Qor nimankan hubkii markiiba qalaqatay markii gaariga fuuleen sidii SYL ay ku galeen. SYL ay galaya xabadaa bilaabatay, rag ka shakiyaa laba nin toogtay, laba nin gudaha galeen. Waxa gudaha ka dagaalamaya ilaa xalay waa laba nin ahay. Marka waxaad dareemi kartaa in halkan shirqool weyn oo jiray. Waxa marka nimankan inay derbiyada ka soo boodeen iyo meelahan ka soo boodeen waa dhici kartaa, oo derbiyada dhankan beerta nabadda iyo meelaha luuqyada inay soo mareen way ka soo boodeen waa dhici kartaa. Walow marka qaar askar halkaas ay joogto, marmarka qaarna cidla iska tahay, way dhici kartaa in askarta ayagoo lugeynaya halkaas ay ka soo boodeen nimankan shabaabka. Laakiin waxaa jirto gaarigan la sii daayey oo hubka saarnaa.
Taas way isweydiinta mudan.
Dhibaatada ugu badan waa taas.
Cidda sii dasay iyo qaabka loo sii daayay.
Qaraxana gaarigan awooday, risaasta iyo hubka nimankan ay isticmaaleen gaarigan awooday, haddana waa la sii daayey.
Ha. Gaari u saaraa. Ha.
Halkaasoo meesha la isku haysto. Waxaa la xiray taliye iyo taliye ku-xigeen haystay meeshaas, waa la xiray meesha saldhig meeshan controlka. Waxaa kaloo u sii dhow markaad wax yar socoto saldhigii maxaa la dhahaa waa beri oo asagana dhankan ka sii xigo meesha ka dhow oo ciidamo ay joogaan. Marka meeshaas meel oo lama uma malaynaysa in qof sifadooda uu ku geli karo inuu askari arki waa ma dhici, laakiin waa la fududeeyey. Taliye iyo taliye ku-xigeen iyo 17 nin in la xiraa la sheegay oo xabsiga la dhigay. Intaasna waxaa laga rabaa baaritaankii kamerada sidii waa la arkay meesha soo mareen, gaariga meesha ka imaada, kulli wixii dhan waa xaqiijiyey. Arrintaa marka waxay suuragelin doontaa in markaas la ogaado cidda ka dambeysay, ama taliye kaloo maqan ha soo amro, ama nin xildhibaan ha soo amro, ama wasiir ha soo amro, xoogaa laga heli doonaa. Halkaas baasha maraysaa.
Sax.
Marka.
Waxaa dhici karto in arrintan qorshooyin kale oo waaweyn oo xataa maxaa la dhahaa sida hadda loo malaynayo aysan ahayn oo taliyaashan kulug lahayn.
Hadda waxaa Dowladda Carabiga ka dambeeya la sheegayaa.
Way dhici kartaa. Hadda Imaaraadku kaleeto wuxuu diiday heshiiska lala galay Turkiga inuu Soomaaliya ka dhamaado, hadda isku dayahay.
Khalkhal bay gelinayaan.
Qalqalay gelinaya. Soomaaliya waxay dhaheen maadaama Turkiga heshiis ay la gashay, shidaalka asaga uu qodi doono, hadhow anaga Imaaraadka wax dana meesha noogu jiro ma laha.
Male.
Marka maadaama arrintaas ay jirto, waxaan rabnaa in anaguna aan ka siibano mushaaraadka ciidamada police military 10,000 aan joojino, in markaas dowladda Soomaaliya cadaadis ku saarno si ay uga laabato heshiiska Turkiga. Taasna ma sahlano. Dowladda Soomaaliya heshiiskaas waxaa ugu jira dan weyn, 10,000 oo maxaa 10 sano oo markaas ciidan loo tababarayo, oo ciidamo bad iyo bari iyo cirba loo tababarayo, diyaarado Bayraktar TB2 oo la siinayo, qaybna laga iibin doono, waxyaabo badan oo faa'iida kugu jirto.
Aada weyn.
Marka ma ka laaban doonaan Soomaaliya heshiiskaasi. Xataa Xasan Sheekh hadduu tago, madaxweynaha kaloo imaada, heshiiska waa dhaqangal, ka hadal ma laha. Marka nimanka Imaaraadka hadday iska tegayaan oo saas ay ku baxayaan, Ayaga u taala, laakiin Soomaaliya oo ka tashatay.
Ayaga u taala.